Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiis ah, bisha Nofembarna ay sii gelayso 23 sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay guud ahaan dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay aagga Boqorarkeyn iyo weliba gobolkaasi Sool, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalkii maanta cuslaa ee aaggaasi ka dhacay oo guulo muhiim ah ay Somaliland dhankeeda ka sheegatay. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa aagagii lagu dagaalamay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xaqiiqooyin ku aadan dagaaladii maanta ka dhacay aagagaasi oo warar faahfaahsan ay haatan kasoo baxayaan, iyo weliba maxaabiista ay labada dhinac kala qabsadeen ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo dhinaca Somaliland maxaabiis la sheegay inay haatan gacanta ku hayaan, halka warar kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaan dagaalkaasi maanta dhacay oo ahaa kii ugu xumaa ee abid dhex mara Somaliland iyo Khaatumo, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa deegaanadii lagu dagaalamay maanta iyo weliba caawa xaaladoodu sida ay tahay iyo waxa la filan karayo berri in mar kale ay ka dhici karayaan deegaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo ciidamo fara badan ay dhanka Somaliland kasii qulqulayaan oo lasoo sheegayo in duulaanku uu halkii kasii socon doono oo guud ahaanba ay Somaliland diyaar u tahay in ay sii qaado weeraro kale oo dheeraad ah oo ay ku rabto in guud ahaanba ciidamada Khaatumo ay ku burburiyaan, iyo weerarkii ay Laascaanood ku qabsan lahayd Somaliland oo la sheegay in haatan ay diyaarsatay, iyo hanjabaadii ugu adkayd oo loo diray Khaatumo, islamarkaana waxa ay Somaliland sheegtay inaanay ilaa iyo haatan isticmaalin awoodeedii kama dambaystahayd ee ay guud ahaan dagaal ku geli lahayd. Waxaana ay Somaliland sheegtay in ilaa iyo haatan ciidamada Somaliland aanay gelin dagaal dhab ah oo ay la galaan ciidamadaasi Khaatumo, balse haatan wixii ka dambeeya ay Somaliland qaadi doonto weerar aan la mahadin doonin. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland lagu faahfaahiyey dagaaladii maanta ka dhacay aagga Boqdharkeyn iyo sidoo kale guud ahaan Yeyle iyo Meygagle oo dagaaladii ugu xumaa taariikhda dhow la sheegay inay maanta ka dhaceen halkaasi. Labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya la sheegay in ay ciil hore isku qabeen oo ahaa ciidanka madaniga ama guud ahaanba ciidamada shacabka ee Boqorarkeyn oo iyagu ka cadhaysnaa weerarkii ay Khaatumo kusoo qaadeen deegaankaasi Boqorarkeyn oo lagu gubay qeybo ka mid ah guud ahaan deegaankaasi, islamarkaana ay sheegeen inuu ahaa weerarkaasi weerar gardarro ah. Waxa ay sheegeen inay weerarkaasi kasoo aargudanayeen Khaatumo, islamarkaana saaka aroornimadii hore weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanka Meygaagle oo la sheegay in goor horeba lagu kala baxay oo ciidamada Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa ay dhibaato xoogani soo gaadhay. Waxaa la sheegay in ciidankii halkaasi ku sugnaa ay noqdeen kuwo la qabtay iyo sidoo kale kuwo halkaasi ku dhintay iyo qaar halkaasi si dirqiya uga baxay, waa sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Sidoo kale waxaa Somaliland ay sii waday weerarka, waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in ciidamadii halkaasi weerarka ku qaaday ay dhaafeen oo ilaa iyo Yeyle ay ciidamada Somaliland sii socdeen. Halkaasi waxaa la sheegay in khasaare ballaaran uu ka dhashay. Qaybo ka mid a ciidamada Somaliland ayaa la arkayay in ay si aan wanaagsanayn ula dhaqmayeen qaar ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kale waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in ay gubeen guryo ku yaalay meel aan ka dheereyn deegaankaasi Yeyle oo ay ciidamada Somaliland soo bandhigeen. Weerarkaasi ayaa loo arkayay ku ay kaga argudanayeen guryihii lagu gubay deegaanka Boqorarkeyn. Isku soo wada duubo, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ciidamadii weerarka qaaday ee maanta Somaliland ay sheegeen inay weerarkaasi sii wadi doonaan, maadaama weerarkii maanta ay qaadeen uu ahaa mid ay ku guuleysteen, waa siday Somaliland sheegtay. Haddaba waxa ay xoguhu tilmaamayaan in dagaalku uu sii socon doono, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaaladii ugu xumaa haatan ay bilowdaan oo Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya. Dagaaladii hore halkaasi ka dhici jiray waxa ay Somaliland sheegtay inay ahaayeen kuwo aanay si rasmi ah Somaliland u gelin dagaalkaasi, oo ciidamada Somaliland amar ka soo baxay dhanka madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ay ku dhaqmayeen oo ahaa inaan wax weerara la qaadin xilligan. Balse dagaalkii maanta dhacay dad fara badan ayaa ku dhintay oo guud ahaanba la sheegay in labada dhinacba ay ku jireen, balse waxaa dagaalkan hogaaminayay oo guud ahaanba weerar ka qaaday ciidamada madaniga ah ee deegaanka Boqorarkeyn oo iyagu ka xanaaqay ama guud ahaanba ka cadhaysnaa weerarkii lagu qaaday deegaankaasi Boqorarkeyn oo ciidamada Khaatumo si aan fiicnayn ay ula dhaqmeen dadkii deegaankaasi, iyagoo dabqabadsiiyey guryihii deegaankaasi Boqorarkeyn markii ay ciidamada Khaatumo gudaha u galeen. Balse maanta ayay isku dayeen ciidamada Somaliland inay ka argutaan oo ay gubaan deegaankaasi Yeyle, balse qaar ka mid a ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay arrintaasi kasoo horjeesteen oo markii dambe la xakameeyey. Balse weli ilaa iyo haatan labada ciidan waxay isku horfadhiyaan goobihii lagu dagaalamay maanta, iyo weliba ciidamada Somaliland oo saldhigyo cusub ka samaystay aagagii maanta dagaaladu ay ka dhaceen. Dhanka Khaatumo ciidamo fara badan oo gurmad ah ayaa soo gaadhay Deegaankii uu dagaalku ka dhacay ee Boqorkeyn iyo sidoo kale aagga sida wararku ay nagu soo gaadhayaan Yeyle iyo deegaanada ku hareereysan oo ciidamada Khaatumo ay gurmadyo kala duwan soo gaadhsiinayeen saacadihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay dhanka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay ama guud ahaanba uu dhignaa sidan: waxaa saaka soo weeraray dadka shacabka ee deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool kooxda argagixisada ah iyo huwanta ka dagaalanta bariga magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigeen Somaliland. Dadka deegaanka Boqorkeyn oo gacan ka helaya ciidanka Somaliland ayaa waxa ay gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday khasaare aada u weyn iyo weliba dharbaaxo kulul oo ay ku dhufteen, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ay kasoo baxay dhanka Somaliland. Qoraalka oo sii socdo ayaa waxa ay Somaliland ku sheegtay in kooxaha huwanta ah ay caadeysteen inay weeraro joogto ah kusoo qaadaan dadka shacabka ah ee deegaanka Boqorkeyn iyo weliba Qori Lugud. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Ciidamada Somaliland waxa ay qaadayaan tallaabooyin aanay mahadin doonin cadowga soo duulay, waxayna difaacayaan karaamada iyo sharafta dadkooda shacabka ah, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ay kasoo baxay dhanka Somaliland. Khaatumo ayaa dhankeeda waxa ay soo bandhigtay maxaabiis dagaalka ay ku qabteen, islamarkaana ay sheegeen inay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii maanta weerarka soo qaaday oo ay dhanka Khaatumo sheegeen inay ahaayeen ciidamada Somaliland. Waxaa Khaatumo ay sheegtay inay weerarka kusoo qaadeen ciidamada Somaliland saaka aroornimadii hore, islamarkaana lagu soo qaaday fadhiisimihii ciidamada Khaatumo ay ku lahaayeen deegaanka Meygaagle iyo sidoo kale deegaanka Yeyle, halkaasina ay iska difaaceen oo dhankooda iyaguna waxay sheegteen inay guulo muhiim ah ka gaadheen dagaalkaasi oo ay maxaabiisna ku qabteen, islamarkaana gaadiid ay kaga gubeen ciidankii Somaliland ee weerarka soo qaaday. Marka la soo wada duubo, guud ahaan labada dhinac halkaasi khasaare kala duwan ayaa kasoo gaadhay, inkasta oo wararka halkaasi naga soo gaadhay ay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay dhaqaaqeen oo dhinaca guud ahaan ciidamada Khaatumo ay gacanta ku hayeen haatan ay guud ahaan deegaano ka mid ah ay saaka qabsadeen. Ilaa iyo haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in labada ciidan aanay kala fogeyn oo goobaha haatan uu gobolka ugu dhacay labada ciidan in ay yihiin laba goobood oo isku dhow. Waxaana dadka goobahaasi ka agdhow ay sheegeen in laga cabsi qabo in maalinimada berri uu qarxi karaya dagaal aada u culus, islamarkaana geysan karaya khasaare ka ballaaran kii maanta dhacay khasaarihii uu geystay marka la eego gurmadyada soo gaadhay labada dhinac oo la sheegay inuu yahay gurmadyo ama guud ahaanba inay yihiin gurmadyo aada u ballaaran oo laga yaabo in ay wax ka bedeli doonaan jiidaha hore ee dagaalka. Somaliland ciidamo fara badan ayaa la sheegay halkaasi inay geysay. Sidoo kale Khaatumo ayaa iyaguna waxa ay ciidamo keeneen dhanka deegaankaasi Yeyle. Waxaa Khaatumo ay arkaysaa in haddii difaacaasi lasoo jabsado in magaalada Laascaanood aanu jirin difaac kale oo xilligan ka difaacaya Somaliland inay soo gaadho magaaladaasi Laascaanood oo 25-kii Agost laga saaray ciidamada Somaliland kadib weerarkii lagu qaaday saldhiggii Gooja Cadde. Balse haatan mar kale haddii ciidanka Somaliland ay soo jabsadaan guud ahaanba difaacaasi dhanka Yeyle, in ciidamadaasi Somaliland ay tegi doonaan magaalada Laascaanood. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan gurmadku uu isdaba taagan yahay ilaa iyo Garowe, oo xitaa ciidamo ka yimid dhanka Puntland ay soo gaadhayaan jiidaha hore ee dagaalka si ay u xoojiyaan ciidamada Khaatumo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.